Daawadayaal, halkan waa Horfadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida. Waa 22-kii May 2019. Dabcanna waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta aan ku horeeyo, islamarkaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu markii ugu horreysay isaguna magacaabay taliyaha ciidanka cirka ee dalka Maraykanka. Wuxuu magacaabay haweeney, iyadoo inta badan madaxweynaha Maraykanka lagu canaano jiray ama lagu eedeeyo, xisbiga Dimuqraadiga uu ku eedeeyo inuu dumarka dhanka yahay, ayaa ay jagada noqonaysa markii labaad ee haweeney uu jago sare u magacaabo, isagoo horeyna jagada CIA da ama hay-adda laanta markaasi helista xogaha iyo markaasi baaritaanada dibadda u qaabilsan iyo sirdoonka uu u magacaabay haweeney, ayaa haatan wuxuu u magacaabay haweeney. Barbara Plett ayaa waxaa oo 68 jir ah ayaa loo oo horena u ahayd safiirkii Maraykanka u fadhiyi jiray dalka Finland sanadihii 2008-dii ilaa 2009-kii ahayd, ayaa loo magacaabay inay noqoto taliyaha ciidanka, gaar ahaan waaxda la yidhaahdo The Development Center Aerospace Corporation ayaa ay horey u ahayd dheh. Haatanna waxaa loo magacaabay gebi ahaanba taliyaha ciidanka qalabka sida ee cirka ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay tahay haweeney aada u fiican, sidoo kalena waxay horey usoo noqotay qareen, waxayna sidoo kale ahayd duuliye sare oo markaasi duuli jirtay diyaaradaha Maraykanka ee hoolan ee dhinaca dagaalka, markaasi aad ay u duuli jirtay, dagaalo badan qayb ayay kasoo noqotay. Waxaana ay haatan u muuqataa in Maraykanka uu madaxweynaha Maraykanka uu bedelay qadiyaadkii uu ka aaminsanaa haweenka, sida ay sheegayaan dad markaasi u arka inay tallaabo wax ku oola tahay, waa dadka dhinaca u janjeera haweenka ee xisbiga Dimuqraadiga, in madaxweynuhu uu saraakiisha sarsare iyo madaxda sarsare uu ka dhigayo haween. Daadasha qiimaha leh, Suudaanna kumanaan kun oo qof ayaa wadooyinka isugu yimid. Dadku waxa ay u wacayaan in dadku ay isku soo baxaan, waxayna sheegayaan in la dhacay halgankii, islamarkaana ururka la yidhahdo The Sudanese Professionals Association ee SPA loo soo gaabiyo ayaa sheegay in ay dowladda dalkaasi ay rideen, ay ku bedeleen ama ay isku bedeleen wuxuu ugu yeedhay xubnihii awalba majaxanjaxayaashaha. Waxaa loo baahan yahay dowlad rayid, waxaa loo baahan yahay xukun rayid, waxaa loo baahan yahay xuquuq rayid, ayaa lagu wiri war qoraal la soo saaray. Waxaana la sheegay in la abaabulo wax loogu yeedhay dhulgariir cusub oo lagu kiciyo, ayaa layidhi, militariga awoodda meersaday. Militariga ayaa awood ballaaran helay kadib markii dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay 500 oo milyan oo dollar siiyeen, sidoo kalena ay dalka Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeedka ah ay ka maslixeen inay cambaareeyaan ama ay saaraan pressure ama wax loo yaqaano markaas cadaadis aan dhaho ay saaraan. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in arrimahan ay u muuqdaan kuwo markaasi hoosta ka xariiqaya mar kale, ayay yidhaahdeen, in ay soo dhacsadaan awoodooda. Dadka ayaa la sheegay in ay tani gelinayso khatar kale. Militariga, golaha militariga isugu yeedhay iyaguna Transitional Military Council ama TMC, golaha kumeel gaarka ah ama golaha kumeel gaarka militariga, ayaa sheegay in ay doonayaan inay dalka 3 sannadood maamulaan. Horey waxaa u burburay heshiis 3 sannadood ahaa oo dhinacyadu wada galeen, kadib markii militarigu ay shak weyn ka muujiyeen doonitaanka rasmiga ah ee dadka markaasi shacabka masalaya. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Iran. Daawadayaasha qiimaha leh, iyo mar kale barigii dhexe ay wararkiisa aan ku noqonne. Iran ayaa markii ugu horreysay waxa ay warbixin dheera ka soo saartay, islamarkaana laga qoray sababta ay Iran gantaalaha u urursato. Waa maxay sababta ay Iran gantaalaha ugu badan ay u urursato, islamarkaana ay u noqotay dalka gantaalaha ugu badan haysta ee bariga dhexe ku yaala? Waa marka laga hadlayo gantaalo nooca loo yaqaano ballistic missiles, oo ah kuwa markaasi ayagu qaarkoodna ay gaari karaan qaaradda Yurub, kuwo kalena ay bariga dhexe dhanna ay si hufan ay u xaadhi karaan. Haddaba Iran ayaa waxa ay markii ugu horeysay mawduucyadaas aada looga sheekeeyo waxa lagu sababeeyey dhowr arrimood. Horta dagaalkii sanadkii 1980-kii bilowday ee 8-da sannadood soconayay ee Ciraaq iyo u dhexeeyey Iran waxaa la soo gudboonaaday markii tan iyo waqtigaas in ay markaasi cadaadis xoogan ay la kulantay. Cadaadiskuna wuxuuba ku bilowday, baa layidhi, sanad uun wax ka yar kadib markii uu dhashay kacaankii islaamiga ahaa ee wadaadada hormuudka ka ahaayeen ee Shaahi Iran lagu riday, kaasoo reer galbeedka cilaaqaad wanaagsan la lahaa. Shaahi Iran oo majaxanjaxaha isagu waxa uu cagta madaxa ka saari jiray dhammaan dadka islaamiyiinta ahaa.
Ee dhinaca Shiicada ahaa. Gebi ahaanna wuxuu markaasi ahaa dowlad cilmaaniyada. Hase yeeshee, waxaa tan iyo markii uu guuleystay kacaanku weerar uu ku bilowday wax uun sanad ka yar, dowladda Ciraaq ayaa weerar ku qaaday iyo ciidankii xoogga badnaa ee Saddam Xuseen. Reer galbeedka ayaa la sheegay inay markaasi Ciraaq la jireen, waxaana la sheegay in waxyaalaha la jirkooda ay ku muujiyeen ka mid ahayd in cadaadis dhinaca cunaqabataynta oo ay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka la saaray dalka Iran. Ciraaqna waagaasi waxa ay ku jabisay Iran, islamarkaana ay si xun ugu xanuujisay xagga hawada oo ay aad u adeegsanaysay Iran. Waxaa la sheegay markii ay awoodi diiday inay hesho diyaarado, maadaama diyaaradaha ay Iran ilaa haddeertana isticmaasho ay yihiin wax loo yaqaano jiilka saddexaad. Diyaaradaha adduunka laga isticmaalo waxaa hadeerta loo yaqaana waxaa ugu liita jiilka saddexaad, waxaana ka dambeeyey jiilka afraad iyo jiilka shanaad. Jiilka afraad diyaaradaha la yiraahdo waa diyaaradahan hadeerto F-26 oo kale ka mid tahay iyo F-16 iyo F-22 ay ka mid tahay. Diyaaradahan aan idhaahdo F ay ka mid tahay 15 iyo C-130 iyo kuwaasaa la yirahdaa diyaaradaha jiilka afraad. Diyaaradaha jiilka shanaad oo ah kuwa ugu dambeeya waa F-16 iyo waa F-22 iyo F-35 oo Maraykanku hagaajiyo iyo Su-35 uu leeyahay dalkaasi Russia ayaa kamid ah diyaaradaha hadeerto ugu hoolan ee dhinaca markaasi dagaalka aad iyo aad ugu hoolan. Si kastaba ha noqotee, Iran waxa ay sheegtay qodobka markaasi muhiimadda leh, waxa ay sheegtay in markaa wixii ka dambeeyey, maadaama aysan Iran aan laga iibin gantaal diyaaradahaas, islamarkaana cunaqabatayn laga saaray, waxay Iran markaasi samaysay wax la yidhaahdo isku tashi, waxayna horumarisay saynis yahanada gudaha, kuwaasoo markaasi ayaguna horumariyey inay gantaalo soo saaraan. Waxay yidhaahdeen diyaaradaha maxaa u dhigma? Waa gantaalo hawada duula, diyaaradahana lidi ku ah oo ayaga soo rida, sidoo kalena gee kara hubka culus iyo kiimikadaba qaybi kara. Sidaa daraaddeed Iran waxa ay sheegtay in gantaalaha ugu waaweyn ee ay leedahay uu ka mid yahay Seji. Gantaalka leedahay, gantaalka Seji ayaa la sheegay in uu yahay, ayaa la yidhi, midka ugu dheer, mid ka mid a kuwa ugu dheer oo cirkana uu ka dhacaa markaasi, isla markaana cirka ayuu laba jeer falaaro ku bixiya, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu waaweyn. Waxaana ay sheegtay in ay tiknolojiyadda ay ku horumarisay uu yahay mid ka mid a kuwa caalamka ugu hagaagsan oo lagu sii hormariyey dalka gudihiisa. 2000 oo kilomitir ayuu gaarhaya, taasoo u dhigan inuu bariga iyo galbeedka Yurub oo dhan haree karo, maadaama dalku meel istaraatiiji ku yaalo. Gantaalka kale iyaguna ay ku faanaan waa gantaalka la yidhahdo Persian. Waxay u bixiyeen markaasi gantaalka ay u bixiyeen gantaalka Farisiga ama Farisi ayaa la yidhahdaa, kaasoo ay sheegeen isaguna in uu gobolka oo dhan uu gaari karo, sida uu sheegayo Maxamed Saalax Jokar oo isagu markaasi ah ninka dhinaca gantaalaha dalkaasi u qaabilsan. Wuxuuna sheegay in gantaalkani sidoo kale xataa uu qaadi karo hubka nuclearka ah sida ka kaloo kale haddii loo baahdo. Gantaalka la yidhahdo Al-Shahaab ayay sheegeen inuu isaguna ka mid yahay gantaalaha ugu casrisan ay dalkaas haystaan, kaasoo ay sheegeen inuu ka mid yahay gantaalo lasii hormariyey oo 1 ilaa 6 tegey. Waxayna sheegeen in sanadkii 1980-kii uu ahaa gantaalkii guusha, kaasoo hadda ay sheegeen xataa in laga yaabo in uu gaadho 2200 ilaa 3000 oo kilomitir, oo xataa uu ka badan yahay gantaalka kale, kaasoo ay ku tilmaameen inuu gebi ahaanba kasoo horkalaabo karo badda Atlantiga dalalka teedsan oo dhan, iyadoo ay ka digeen in ay sii xoojin karaan gantaalkaasi. Gantaalada kale ee Iran ay ku tooqsa waxaa kamid ah gantaalka leedahay Fatix. Fatix waxa ay sheegtay in 10 jeer la casriyeeyey, islamarkaana uu yahay gantaal casri ah, waxayna ka digeen in gantaalkaasi isaguna uu noqon doono kuwa haatan rakiman. Waxa ay sidoo kale sheegeen in gantaalka leedahay Qadiir uu ka mid yahay gantaalaha iyaguna ay ku tooqaan. Iran waxay sheegtay in gantaalahan sababta ay markii ugu horreysay tafaasiisha uga bixinayso ay tahay in la ogaado in cadowgu uusan haba yaraatee kusoo daqaqamin. Waxa ay sheegtay in dhammaan gantaalahan ay karti u leeyihiin in ay burburiyaan gebi ahaanba fadhiisimada Maraykanka. Hase yeeshee, waxyaalaha yaab kale ee uu ku tooqay sarkaalkan faahfaahinta ka bixiyay arrinta wuxuu yidhi gantaalka ugu yacni ugu ridda gaaban ayaa gaari kara, ayuu yidhi, meel kasta oo ciidanka Maraykanku ay kaga sugan yihiin dalalka Bariga Dhexe. Gantaalada kale ee Iran haysato waxaa ka mid ah gantaalka la Khorramshahr oo ay sheegeen inuu ka mid yahay gantaalo isagana loogu magac daray qayb ka mid ah dadkii reer Farisiinta ahaa, iyagoo sheegay in lagu soo bandhigay ama isla markaana xarintusa deegaanka la yiraahdo Mahmra iyo deegaanka la yiraahdo Ahfaas, oo ay sheegeen inuu rakiban yahay. Gantaalada kale ee iyaguna yaab kale waxaa ka mid ah kale la yiraahdo Alqayim oo ay sheegeen inuu rakiban yahay. Dhammaan gantaalahan ayay Iran sheegtay in ay rakibtay, isla markaana waxaa lagu tilmaamaa gantaalada ee Iran haysato wax ku dhow 300,000 oo gantaal, taasoo ka dhigtay dalka ugu gumcyada badan dhinaca gantaalaha, inkastoo aysan nuclear haysan. Laakiin waxaa la sheegay in gantaaladan ay ku xidhan yihiin sunta kiimikada ay ku xidhnaa karaan ama ay gaaska chlorine-ka la yiraahdo oo kale ay haysato. Intaynaan ka bixin isla qodobkan, daawadayaasha qiimaha leh, yaab kale ee ku saabsan dalkaasi Iran iyo weliba wararka ka imaanayana, sidoo kale waxyaalaha yaab kale ee arrintan ku xeeran waxaa ka mid ah in Dowladda dalkaasi Iran ay dhowaan sheegtay in ay la sheegay in ay samaysatay doonyo la yidhaahdo dhowr. Doonyahan ayaa waxaa lagu dows doonyahan ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo iyaguna aada u dheereeya. Doonyahan waxaa la arkayay baa iyagoo gobolka Persianka gacanka oo dhan wareegaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaalahan iyo doomahan oo dhan ay ku teeday ama ay ku taxday ayaa la yidhi gebi ahaan waxaa la yidhi badan iyo mariinadan caalamiga ah, oo laga yaabo in ay si fudud ay markaasi dagaal meel walba markaasi gantaal meel walba kasoo dhacaya ay dalalka Israa'iil, Sacuudi Arabia, dalka la yidhaahdo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo fadhiisimada Maraykanka ee dalka Qatar ku yaala ay gebi ahaantoodba khatar weyn ay ku jiri karaan. Haddaba Brexitkii dalka Britainna waxaa la sheegay markii ugu horeysay ay dalka Turkigu sheegeen inay dan ugu jirto in ay Britain ka baxaan intooda kale Yurub, inay ka baxdo Britain. Arrintan ayaa marba waxa ay kutusaysaa sida siyaasadda adduunku ay ka rogo laba saar u tahay. Mid ka mid a saraakiish qof markaasi kasoo jeeda ama haweeney kasoo jeeda dadka dalka reer dalka asal ahaan waxay kasoo jeeda dalkaasi Turkiga, isla markaana waxay u tartamaysaa xildhibaan inay ka noqoto golaha baarlamaanka iyadoo haysata dhalashada dalkaasi Britain, ayaa isla markaana ah dadka ugu aqoonta badan ee dalka dadkaas ku dhaqan dalka Britania ee ayagu ah Turkida, ayaa markii ugu horeysay waxa ay u sheegtay wakaaladda wararka ee dalkeeda in ay dowladda dalkaasi Erdogan ay kula talinayso inay riixdo itaalkeedo dhan ay isugu geyso in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub intiisa kale. Nefa Kadir Olu Novak waxa ay sheegtay in ay sharaxantay, isla markaana waxay qarka u saaran tahay inay noqoto xildhibaan Britain uu markaasi ka soo baxay xisbiga Conservative-ka. Waxayna sheegtay in ujeedka ugu weyn ay Turkigu ay tahay in ay Britain ay ka baxdo Midowga Yurub ay tahay maadaama cilaaqaadkii Britain iyo Turkigu ay aada u hagaagtay tan iyo intii Britain ay Brexit ka qaadatay. Sidoo kale waxay sheegtay in ay Turkigu markaasi ay dib u qaabee karaan dhammaan shuruucda dhinaca markaasi ganacsiga iyo xuduudaha ee Midowga Yurub. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. In ku dhow baa layidhi kala badh dad reer America, waa kala badh dadka reer Maraykanka, waxay aaminsan yihiin in dagaal dhex mara dowladda Iran iyo dowladda dalkaasi Maraykanka uu qarka saaran yahay, isla markaana uu yahay wax waqti kooban ku xidhan. Dadka ayaa waxaa warbixintan waxaa ka ururiyey ama aarahda waxaa ka ururiyey laba wakaaladood oo ishoostaga. Mid waa wakaaladda la yidhahda Reuters, midna wakaaladda la yidhahda Ipsos, oo iyaduna la yidhahda Ipsos Public Opinion Poll la yidhaahdo, oo ka mid a wakaalada ugu waaweyn ee caalamka ee ururiya aaraahda dadka. Dadka qaangaarka ah ee reer America waxay aaminsan yihiin in Iran ay tahay khatar dhab ah. Sidoo kalena waxa ay aaminsan yihiin dadkaasi in Iran ay tahay in laga hortago. 49% ayaa aaminsan. Marmarka qaarkood marka sheekooyinka dadka Soomaalida isla wadaagaan markaad aragto, waxaad ogaanaysaa in dadka Soomaalidu sheekooyinkooda ay mala awaal ku dhisan yihiin, isla markaana ay dacaayaad hore loo sameeyey ay ku dhisan yihiin, oo ay ka mid tahay Iiraan iyo Shiica iyo waxaas isma dilaan. Adduunka gaalaba Kiristaanka dhexdiisa ba isdilaan. Iiraan Shiicada nimanka la yiraahdo Xisbullah iyo wanogeen Israa'iil waxay isku sameeyeen. Xisbullah iyo Maraykanka wixii ka dhex dhacay 80skii markii ay burburiyeen markabkii Maraykanka weyn ogeen. Marka waxaasoo dhan waa sheekooyin ku taana, laakiin xaqiiqda saxda ah saas maaha. Iyadoo laga yaabo dadka qaarkood inay is yiraahdaan yani Shiicada fogeeya, macnaheed taas wax macnaa ma sameynayso. Waa adoo yidhahda Ruushka iyo Maraykan isma dilin weligood allahood, ama Ruushka iyo isma dilin aan dhaho Yurub oo kale dheh. Marka waxa ay warbixintana soo saartay markaasi in laga yaabo in dowladda dalkaasi boqolkiiba horta 49 dadku waxay dhaheen waxa ay rabaan, ayay yidhahdeen, in sida ugu rasaha badan tallaabo looga qaado dalkaasi Iran. Waxaana ay 49%kaas haddana la sii weydiiyey sida ay u arkaan sida Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Republicaanka ee madaxweynaha Maraykanka ee talada haya, ay markaasi u maamulayaan arrinta Iran. Waxayna sheegeen inay si khaldan tahay, taasoo ay sheegeen in ay sanooyin ama bilooyin ay qaadan doonto inay afka isgeliyaan ama fooda isgeliyaan labada dal. 39% waxa ay laakiin qabaan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu tub wanaagsan ku wado marka ay timaado in arrimaha dalkaasi Iran guul un laga gaaro mar un. Waxayna sheegeen in ay dareemayaan in Maraykanka iyo Iran 51% waxay dareemayaan in ay sanado qaadanayso inay isdilaan, halka 49% ay sheegeen in ay maalmo uun ama bilooyin kooban inaga xigto dagaal culus oo ka dhaca. Dadku waxay sidoo kale aaminsan yihiin in dadka reer Iran iyo dowladooduba ay khatar ku yihiin Dalka Maraykanka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dalka Syriana waxaa lagu eedeeyey in uu weerar culus uu qaaday, islamarkaana uu dad badan dhameeyey, gaar ahaan uu gobolka Idlib ee dagaalka culus ka soconaya, islamarkaana dad badan lagu laayey ama lagu dhibaateeyey ayaa la yidhi sunta loo yaqaano kimikada, gaar ahaan maadada la yidhahda chlorine, taasoo la sheegay in loo adeegsaday. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaan darro ku tilmaantay weerar iyo calaamado muujinaya in rajiimka ama taliska Asad mar kale uu isticmaalay hubka waxgimaada ee kimikada ah, taasoo ay sheegeen in 19-kii bishan May dad si daran dadka loogu gumaaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, gabadha leeda Morgan Ortagus, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in Maraykanka uu ka baaraandegayo inuu tallaabo kale ka qaado, isla markaana la gantaaleeyo goobaha suntu ku kaydsan tahay ee dalkaasi ee Syria. Waxa ay sheegeen inay weli ururinayaan xogta ku saabsan, ayaa layidhi, in la isticmaalay kiimiko ay markaasi sun ka buuxdo, waxayna ka digeen intaasi ay mar kale ka dhalan doonto waxay ugu yeedheen cadho xooggan iyo dab ay markaasi saaraan, ay yidhahdeen dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay weli indhaindheenayso, sidoo kalena waxay ku tilmaantay in taageerada Ruushka indhala-aanta ay tahay mid markaasi adduunku ay tahay inuu kula xisaabtamo. Qodobka ugu dambeeyana, dabadasha qiimaha leh, dowladda dalka Sacuudi Arabiyana waxaa la sheegay inay Rabadaan, bisha Rabadaan markay dhammaato, ay dhegta dhiigga u dari doonto saddex ka mid ah dadka ugu aqoonta badan ee dhinaca aqoonta islaamiga iyo tan markaasi maadiga isugu jira oo sare oo ahaa culummo u xidhnayd. Warka qoraala oo ay soo saartay ayaa ay soo daabacday wakaaladda wararka ee leeda Middle East Eye ayaa lagu sheegay, iyadoo lasoo xiganayo, ayaa layidhi, dad ehelo la ah ama qaraabo la ah baa layidhi saddexda sheikh ee leeda Dr. Sheikh Salmaan Al Cawda, Cawad Al Qarni iyo Cali Al Cumaari, la sheegay in marka ay bishan Rabadaan inay weydaarato dhegta dhiigga loo dari doono. Islamarkaana waxaa la sheegay inaysan waqti yar xitaa aysan sii doonin, ayaa layidhi, marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo in la qoorsiibo. Waxaa la sheegay in ay arrintaasi kasoo xigteen qof ka mid a qaraabada Alqarni. Alqarni ayaa iyo ninka la yiraahdo markaas Alcawda ayaa labadaba lagu kala eedeeyey in ay yihiin markaasi argagixiso. Sidoo kalena waxa ay Qaramada Midoobay dhowaan ay Dr. Alcawda u aqoonsatay Sheekh Salmaan Alcawda in uu yahay nin doonayo oo kaliya inuu isbedel dalka ka dhaco, islamarkaana aqoonta dad kale la siiyo fursad. Sidoo kalena waxa ay lagu tilmaamay Alqarni inuu yahay ninkaasi nin aada u wacdi badan, islamarkaana aad dadka u wacdiya, islamarkaana academic ah oo aqoon leh, sidoo kalena qoraa ah, halka Alcumaarina isaguna uu ahaa nin markaasi xagga saxaafadana ka dhisnaa, xagga diintana aqoon dheer u lahaa. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararka ugu dambeeya ay sheegayeen inay tan kusoo beegmayso iyadoo 37 qof dhegta dhiigga ay dowladda Sacuudi Carabiya ay dhowaan u dartay, taasoo caalamka qaarkood ay cambaareeyeen. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda faafintooda waa xaggeena, keenista xogo waaweyn xagganada amaanaal.